Sayidku marinaya waa caqiidatu la yidhahdo Alashcariya oo Soomaalida ay yani u badan tahay. Waa 20 sifo, 20-kii sifo Ilaahay lahaa ayuu faahfaahinayaa. Markuu faahfaahiya kadibna waa ducaysanayaa oo jihaadka iyo inuu haddii Ilaahay hub Ilaahay inuu siiyo iyo rag u dagaalamo iyo jaajuuska Daraawiish ku dhex jira inuu jaro iyo waxa in la laayo oo inta la ogaado iyo waxaasuu ka ducaysanaya. Marka dambena Ilaahayna marka dambe wuxuu weydiisanaya dembi dhaaf ugu dambaysa. Marka waxay ahayd in la xafido oo Daraawiishta xafido, weliba dadka caamada ah oo aan Carabiga aqoon. Ilaahayni jaliilka ahaa 20 sifaa u waajibtayoo inuu jirabaa u waajibtayoo hadduusan jirin ma joogneen. Hadduu ina joojiyaad aragteen, inuusan jirin ma suurowdo. Inuu jiri jiraa u waajibtayoo haddii kale yaa jiraysiiyey. Inuu jiri doonaa u waajibtayoo haddii kale yayna jaasayn. Jinniyo insiba waa khilaafsan yahoo haddii kale waaba jeeshkood. Sidii dadka jir iyo dhiig ma lahoo sidii axad meel ma joogsado. Jinaad iyo feero dhinac iyo calool iyo bariyo joof ma leh. Jambayn iyo kor iyo hoos ma lahoo jaliil jaa horiyo daba ma leh. Ilaah jismigeenna hawdayinoo haddii kale laysku jaangoo. Jaliil kelinimaa u waajibtayoo ninkii jigtayoo jaxiimo galeey, ninkii laba jaga jeclaysanayow jifeeyay waa junuun falan. Hadday Jenin wada abuurahayaan allay jilicsanaa ilaahyadu. Jamaalka Ilaah ninkii qaybshow, allow jahannamaha kaa dayn. Ninkii birjarjarid u waajibiyow jiriidkuus jaawo geelwaah jaahaa gubayey jalleeca xumow, allow yaaqool ku jiqileeyo. Ninkii jaxarnimo sifuu badiyow jar dheer baa eebba kaa ridi. Nolol jiridaa inuu leeyahay, nolol jiridaa inuu leeyahay wallaahu waygu jaamaca. Haddii kale waa jamaad ruux lehe, muxuu jirahoo citarayaa? Wuxuu jiriye waa awoodaayoo haddii kale yow jireerixin. Ninkii jabin kale anow fasaxaye ninow jeefaafa ha u gelin. Ninkii xarbad jilibka ugu dhigayow jiraan jiro badan u soo guro. Jaliil qudra ma leh, jikaar weeye dadow jamacoo baljiir uun. Haddaad jigateen jidroon qaadoo jaahil yahow eebbahaa baro. Haddii kale anigu kaa jeestaya baluunjuuq gabana iga maqal jinnigii isha caddaa iyo abbow jifaliilla kuu teli. Ilaahay lama jikaarahayo wuxuu doonuu jitaystaa. Haddaan xukunkiis sidii jibin dhicin jabaabiraduusan laayeen. Waxaan jaad samayn Ilaah ma amree allow aanbarana jeefagan. Haddii uu jirima kula doonana jidkaa rilla kuma ibaaxayn. Wixii uurka laga jeclaysanayiyo Ilaah jawrka waa arkayaa. Wixii badmoolkeed ku tuluq yidhi iyo wixii jiifo waa ogsoon yahay. Wixii jira waa arkayaayo wixii jooga waa arkahayaa. Wixii jurmuli iyo wixii sawd leba jamiicnimo waa u arkahayaa. Haddii kale jiita oo dhuuntoo ku jawjawleeya eebbehen. Wixii juuq yidhi Ilaah maqaliyo waxaan juuq odhanna waa la midoo haddii aan jubuq Ilaah maqali karin muxuu baryo uga jawaabaa? Wixii dhulka hoos jeeb ku leh iyo wixii jira waa ogsoon yahay. Haddaan been lagu jalbeebanahayn waxaan jirinna waa ogsoon yahay. Ninkaan hadalkayga juqihaynoo haddaan lagu jirin ku jaangooso. Ninkii janno doonayow joogso karaankaygaa ha jaaxidin. Ninkii muuminnimo u jeel qabow xayaadkayga u jimiimica. Sidii jaankaruur u fiiqsada oo sidii ramag jaar ka buuxsada. Sidii jookh iyo xariir u janta oo sidii jidhka dhacay u jalalaba. Sidii jidhka roob anow da'ayee allow yaa xamashka iga jaqa. Allow yaan gaal la jaal noqonoo allow yaan diinta jaaxidin. Allow kuwana lagu soo jaadiyo allow jaajuuska yaa jara. Allow wixii lagu jahaadayaba allow yaa jiira oo mara. Allow marka sumucu jow leeyahay allow baqa jaanta yaan warin. Allow girligaanku waa johorade allow yaa jiita oo hela. Allow jirrabada adduunkaa iyo allow naar nooga jeer dhaaf. Allow jid sidhaadna dhaafsiiyo allow jaarkaaga naga yeel, aamiin. Halkaa ayuu ku dhameeysay Maxamed Cabdulle Xasan. Waa caqiidadii caqiidatulcawaam oo ku salaysan ama ku jaan go-an caqiidada Ashcariyada la yidhaahdo. Marka waxay ka hadlaysaa waa un awoodda Eebe, sifaadkiisa kale, maqalka, aragga iyo wixii la mida iyo jiritaankiisa ayay ku saabsan tahay.